Laasacaanood midnimada waxba shalay lagama weydiin. Midnimada meesha calanka laga taagay ee midnimada go'aamisiye ninkii go'aamiyeyba wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday ee wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isla ninkii baana ku dhawaaqay Somaliland inay gobonimadeedii qarannimo iyo madax banaanideedii lasoo laabatay 1991-kii lix iyo magaranaysaa 1991-kii 18-kii bishii May.
Raggaagii aad ku dhaadan jirtay oo saraakiisha ahaa oo mageynada ahaa baa kaaga xidhxidhan Laascaanood iyo halkaas. Haddaad xiniyo maanta aad ku kalaymgarayso ama aad wax kaga bedeli karto leedahay, iyagaad u iman lahayd oo soo furi lahayd.
Somaliland waa lix degmo. Waa ka soo bilow, waa Boorama, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Lixdaa degmo weeyaan. Maanta Boorama calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka taagan, Hargeysa kaasaa ka taagan, Berbere kaasaa ka taagan, Burco kaasaa ka taagan, Ceerigaabo kaasaa ka taagan. Hal degmaa maqanoo waa Laascaanood. Taana waxaan u diiwaangeliyey dispute area, magaalo loogu muransan yahay baan u diiwaangeliyey, sida Kosovo iyo Serbiya dhulka iska haystaan baan u diiwaangeliyey. Yaa soo raacin kara magaalo kale? Yaa soo raacin karaa? Ninka ku celcelinaya Sool iyo Sanaag baa la haystaa iyo Tog Dheer, adeer, Tog Dheer waa afar degmo, hal buu Dhulbaanta ka degaayo, waa Buuhoodle. Anigaa fadhiya Shiikh iyo Burco iyo meesha la yidhahdo Oodweyne. Saa ogaada. Haddaad leedihiin Sanaag baa maqan oo gobolka Sanaag baa meesha ka maqan oo cayn SSC la iska sheeganayana, Ceerigaa baan fadhiyaa oo caasimadda gobolka Sanaag ah oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Degmada labaad ee ugu weyn baan fadhiyaa oo Celaf Weyna. Haddaad leedihiin Sool baa maqan, war Caynabo degmada labaad ee ugu weyne Sool Laasacaanood kusoo xigta ayaan fadhiyaa oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Bal gobolka nimankanaad sheegaysaan aad leedihiin waxbaa waqooyi beri ay gacanta ku hayaan, noo sheega annaga, bal noo sheego keena. Ma jirto. Sool baad sheegaysaan, Caynabo degmada labaad ee ku xigta Laascaanood ah baan anigu gacanta ku hayaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taaganya. Ceerigaabo caasimadii gobolka ah Sanaaga, Ceel Afweyn oo tii labaad ee ku xigtay Ceerigaaba. Niyo markaanuu khiyaaligan iyo riyaalad iyo magaraysa beentan lagaga sheekaynayo TikTok ee magaraysa ay afsuuqeedka kama jawaabo, laakiin reality-ga waa usoo noqonaysaan. Xasan bay hor taallaa, idinka idinma hor taallo. Idinku waa iska magaraysaa ee dee afgobaadsan kartaan. Taasina taa weeyaan, waan ka imanaya. Waxaan u imanayaa tan wadahadallada. Horta wadahadalladii waanu joojinay. Sababtaan wadahadallada u joojinayna waxa weeyaan hadalkii madhalayska ahaa ee 30-ka sano soo socday waxaan uga baxnay waxa weeyaan, yaa lala hadlayaa? Madani baanu la hadalnaayo xaggan ka botorinaya? Ma Axmed Madow baanu la hadalnaa? Soomaaliya way kala qaybsantahay, dalka Soomaaliya dowladi kama jirto. Xaggan Deni baa ka botorinaya, xaggana Axmed Madoobe, xaggana nimankii Cali Dheere iyo magaraysa ay hogaaminayeen iyo Abi Cubayda ka botorinaya oo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxas haysta. Halkana Xasan oo Filla Wadhigle iyo kilomitir 4 fadhiya ayaa ka botorinaya. Yaa lala hadlaya? Hu yaa noo imanaya annaga? Yaa koonfur matalaya annaga nala hadlaya? Ilaan markaynu isku biiray laba gobol oo midoobi baynu hayno, waqooyi iyo koonfure, iyo hiidka ku gaadha inaad adkaysa inaadeer. Laasacaanood midnimada waxba shalay lagama weydiin. Midnimada meesha calanka laga taagay ee midnimada go'aamisiye ninkii go'aamiyeyba wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday ee wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isla ninkii baana ku dhawaaqay Somaliland inay gobonimadeedii qarannimo iyo madax banaanideedii lasoo laabatay 1991-kii lix iyo magaranaysaa 1991-kii 18-kii bishii May. Isla ninkii baana soo celiyey. Calankana Hargeysaa laga taagay oo anaa keenay. Laasacaanoodna waxba lagama weydiin, tuulo kaloo Badhan la yidhahdana waxba lagama weydiin. Iminkana Hargeyso Somaliland iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa midnimo ka shaqeeyey qarannimadan iyo gooniisutaaggan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saasaynu taagnaanaysa, wadna aqbalaysa. Taasina taa weeyaan. Waxaan u imanayaa meeshan la yidhaahdo Soolbari. Waxaan arkay in halkan lahaa Soolbari baa waqooyi bari waxa la dhahaa jirto ugu dhul weyn. Anigu niyo khiyaaliga beenta la isugu sheekeeya nafta loo sheego adduunka Ilaahay baan ugu necba. Bal ninka meesha la yidhahdo Laascaanood ninka Baran soo raacinaya baa kule waxaan haystaa majority-ga Somaliland. Ninka uu leeyahay minority buu haystaana waa ninka calankiisu ka taagan yahay xadka Jabuuti oo Saylac ah oo Boorama ah ilaa iyo Ceerigaabo isaga duleedkiisa ah buu ku leeyahay ninkaasi minority weeye, aniga majority. Waa iska dee afkii ciyaalka weeyaan ee magaraysa beenta ahayd ee carruurta loogu sheekeyn jiray weeyaan. Niyow hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, kule rag badan baa saaran oo kusoo noqon doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeyn doonaa, Deni baan usoo noqonaya oo aad loogu soo celceliyey oo lalahaan halkan lahaa waa laba maamul oo kulmay iyo waar Deni baad sheegaysaaye. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo gol qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaa yimaada ninka la yidhahda Cagjar. Hore Cabdi Iiley baa u yimi. Waxaanu la kulannaa ninka la yidhaahdo ninka Jabuuti haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsada oo dowladda koonfur ka soo horjeeda oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqaynaya, hadduu shaydaan yahay, hadduu Soomaali yahayba, waanu soo dhaweynaynaa, waanu keenaynaa Hargeysa, gacmo furan buu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin ninka diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa la keeni maayo. Muuse kuu caddeeyo, Farmaajo ka diiday. Haddaanu doonayno inaan Soomaaliya keenno nin Soomaaliya ogol, haddaanu doonayno inaanu Hargeysa keenno, waxaanu keeni lahayn Farmaajo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynayey. Marka dee Deni sababtaan u keennay waad garanaysaa. Waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsaday oo ogol oo taayadan ugu tixgelinaya.
Isagana wuxuu doonaya waanu la qabanaynaa. Taasina taa weeyaan.
Cimrigoodii iyo calafkoodii iyo dee caqiidadoodii baa lagu baabiyey buu ka hadlay. Afka uunbuu ku xoojinayaa qaranka qaqaqa waxaas dee moogtahay laguma noqdo waxba. Raggaagii aad ku dhaadan jirtay oo saraakiisha ahaa oo mageynada ahaa baa kaaga xidhxidhan Laascaanood iyo halkaas. Haddaad xiniyo maanta aad ku kalaym garayso ama aad wax kaga bedeli karto leedahay, iyagaad u iman lahayd oo soo furi lahayd. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan waxaan dee uu riixayo duulinayo, qofku asalkiisa kama macnaha kama fogaado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo genetic. Wuxuu aabbahaa ahaan jiray ama xanuunku u dhintay ama cilladihii ku soo baxay markuu weynaaday. Inta badan dhakhaatiirtu waxay tidhahdaa adiguna haddaadan life stylekaaga hagaajin waa kugu soo baxaysaa. Marka gabay bay ku jirtay: haddii awrka geel kaa xun yahay, aarankuna raaciya, abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. Marka dee waxaanay asalkoodii bay u dhurteen. Waa dadkii lahaa dee Ingiriis dhaladkiiyow dhalfadaadaan u xiisay, sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa, xaggaan kaa dhunkadaa uu lahaa hoo isagoo balagtiila dhuuq. Marka dhaqankii noocaas ahaa unbaa ka jira. Waa dadka hadda Ingiriis oo Soomaaliya aad ogtihiin say u kala qaartay oo xuduudo beena ugu samaysay, ku faanaya ee ku dhaadanaya ee maaragtay ammaanaya dhaqankooda iyo asalkooda sidaasa. Taasi waa taas. Tan dhulka hadda dee markii hore waqooyi laysku dhihi jiray, haddana waqooyi bari iyo nimanka SNMtu intaa yaree dhexda caloosha ay ku jiraan. Dee canugan yare hadduu iska caananuug yahay, uusan juquraafiga iyo sida de dhulka maaragtay baaxaddiisa uusan fahansanayn, waa weji kaloo saasan qiyaasaya. Laakiin markaad fiiriso waxyaabaha caadiga de on the groundka xaqiiqada oo yaalla, meel macnaha dhul aad u yar bay ka joogaan, in yaroo caloola bay ka joogaan. Waa jeclaan lahaa inuu soo noqdo. Marka in yaroo caloolu ku jiraa, dee waad ogtihiin Sanaag 80% dhinaca barigay jirtaa. Sanaag ma jirto galbeed iyo waqooyi, waa 10% weeye. Waa tuulada Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaaba la wada degan yahay, oo iyadana hadda arrimahaas shirka doorashadaas Laascaanood ka socotay mar hadday soo afjarantay oo khayr iyo wanaag ku soo dhammaatay, wixii hadda qabyaaya la sugaabo waa arrimaha Ceerigaabo iyo sidii loo dhaqaajin lahaa. Marka majoritygii waqooyi waa north, waqooyi beri weeye. Awdalna dee waad og tihiinoo barnaamijyo waaweyn baa ka socda. Miiska Xasan Sheekh Xaafidullah iyo maaragtay ninkii Fiqi oo nin mayal adag oo aan kaftamin miiskiisay saaran tahay. Suldaankii guud ee beesha Gadabiirsay baa jooga Muqdisho. Malafkaa ilaa la dhammeeyana soo anbabixi maayo. Bajetkiisa iyo abaabulkiisa iyo howlgalkiisana waa lagu soo darayaa. Arrimahani inaadeer way soo afjarantay. Wixii xilligii la dhihi jiray Ingiriis baanu la hadallay iyo hadda Maraykanka oo baryahan dambe maaragtay dee la dhuuqdhuuqayo oo loo niikinayo, waa laysku soo gaadhay. Marka Xasan Sheikh barnaamijkiisa iyo xukuumaddiisu meel fiican bay maraysaa. Arrimahani waa fashilmeen. Nin baa yidhi baa la yidhi hashiisii oo intay ka luntay bahal cunay yuu raqdeedii ka soo duldhacay. Markaasuu yidhi alla markay halkaa maraysay yaa dig yidhaahda camal yaa celiya. Nimankani waa doqon weeye. Doqontu saaf carre loogu riday sadbursiye ma moodo. Xilli waxaa jiray Farmaajo Abi uu Adhisababa isugu geeyey Muuse Bixiye isaga oo Farmaajo uu u oggolaa caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynahaba. Way qaadan kari waayeen, way garan waayeen oo Soomaaliya oo dhanba ay macnaha u dhoweyd in loo dulmiyo iyagoo nambar yara, waa reer yar yar oo fucking 5% ka aweeye Soomaali dhexdeeda. Waxay u dudeen oo u carareenna waa yaraantaa weeye. Oo markay Soomaali dhex tageen 60kii, dee annagu haddaanu nahay Daraawiish waa ku qanacnay. Daarood baana lagu daray, iyagaanu saamiqaysigu ku raacnay, koonfur baanu wada tagnay. Annagu maanaa soo calaacalin oo maanaa soo dudin. Laakiin iyagu markiiba waa soo carareen. 64kiina inqilaab bay isku dayeen oo waa tii Caynaashe iyo nimankaa la layn jiray. Markii dambena waa tay Amxaarada caloosheeda galeen iyadoo dagaal dalku. Marka mar walba khaayinu wadannimada qofku asalkiisa wuxuu awowgii iyo aabbihii uu ahaan jiray wuu noqonayaa. Waa nimanka maanta ku doodaya yuhuud ka baryaya, "We are lost boy", waxaanu nahay yuhuudkii lumay, oo buurahan ku yaalla ee Berbera agteeda la yidhahda Naasageel iyo maxaa la yidhahdaa, something like that, yaa Waxaa ku qoran fartii Yuhuuddii hore. Waa dadka heerka Yuhuuda aad maanta macnaha og tahay heerkay taagan tahay iyo say Falastiin u gelayso iyo waxaasoo dhan ayay dee saa maanta u baryayaan, u hoos joogaan. Ninkan hadda Maraykanka ay u niikinayaan, Ted Cruz, isaguna waa dadka xagjiriinta oo aaminsanba Islaamka totally in caalamka laga tirtiraba. Marka dee qofku mar haddii ay u muuqan weydo macnaha dan guud, hadduu dan gaar, hadduu diintiisii xitaa ku bedelanayo wax yaroo isaga maalintaa u muuqda, asal ma leh, qashin weeye. Marka Xasan Sheekhna istiraatiijiyadda in badan buu fara aan dufan lahayn, wax ma duugaan. Waa odaygii ummadda Soomaaliyeed, isagaa ka mas-uula dalka. In badan buu islahaa u tartiibiyo masaalaxadda iyo Soomaali isu soo jiid, laakiin markii baddaas gobolka Awdal ay Amxaare u gacangeliyeen ayuu ogaaday macnaha reer laydku uu ku baxay oo xaqiiqada uu ogaaday. Markaasuu wuxuu qaatay qaaciidada ah waqooyiga wixii unionka ama midnimada dalka aaminsan in la empower gareeyo, lasoo dhiso. Qaacidadaasu ku socdaa. Waqooyi Bari waa dhammaatay, arrimahaasi waa isku dhammaadeen. Awdal baa miiska saaran, iyadana waxaan sugnaaba waa ku dhawaaqeedii iyo howlgalkeedii. Dee intaa yare caloosha ku jirtaa maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa male.